Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay cafsi iyo musaamax markasta.
Abwaan, halkii hore ku qurux badnayd ku noqo.
Hadalkaas ma ku deeqaa?
Aad iyo aad, abwan, mee su-aasha waad ka jawaab si fiican baad uga jawaabtay.
Bal isagana waxaa inala jooga oo isagana su-aalaa weydiinaya anigu Abwaalord, ninkaa iminka aan ballaadhiyay, isagana waxaa u saaran Cali Maxamed Waran Cadde. Waxa uu ka mid ahaa waqtiyadii hore xisbiga Wadani. Ma garanaya sababta isaguna miyuu ma Cali Waran Cadduu raacay oo ah la taliyaha madaxweynaha ee ali dhanka siyaasadda. Abwaalordow, maxaa iska kaa bedelay? Xisbiga Wadani miyaad aad ahaan jirtay?
Waan ku salaamayaa adiga iyo raggaa kale tolkaa Dhaa meesha saaranba.
Ilkaaga Isxaaq Carre.
Waar adiga iyo qoodhaa meesha saaranba waan idin salaamaya. Waxaan horta rajeynayaa in lay maqlayo.
Waa lagu maqlayaa, Sultan.
Waxaa la yidhi horta guntaa laga talo ahaan hadal waa godkiisa, talana waa gorfaynteed. Horta gabaxoogow, inaadan Cali Waran Cadde waa rasuulka Isxaaq oo haddaan sawirkiisa soo saarto ceeb maaha. Ma garanaysaa inaadan. Midda labaad, xisbiga Wadani baad i weydiisay ma taageertaa? Weligii ma taageerin, laakiin adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee dooran oo waa wataa. Laakiin xisbiga wadan Dee ma xisbiga Wadanan maanaa anuma habar jeclaana ne maxaa ka sheekeynaysa?
Xisbiga Wadani laakiin ma taageertid? Maxaad ka wadaa ma habar jeclaanahay?
Dee xisbiga Wadani habar jeclaa leh inaadan waa xisbi habar jeclaan leedahay. Marka haddaan anigu Xisbi haa, xisbiga UCID baan leenahay anagu haddaan Garxajisnay, dee xisbi kaloon haynaa ma jirto.
Xisbiga Wadani.
Iyo kaa wini Cabdi iyo kaa Isxaaq kusigeenka Kusigeenka kasi sugtaan.
Way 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 su-aal baan kaa weydiinayaa, Abwalolow. Abwalolow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri xisbiga Garxajis wuxuu leeyahay, maadaama nin Garxajis aan ahay, xisbiga horta imse xisbigu Garxajis leeyahay?
Niyow, Garxajis hal xisbiyun buu leeyahay.
Waa xisbigee?
Waxaa xisbiyadaad ka sheekeynaysa.
Waa xisbigee?
Kii laftarkiisa baa laleeyahay waa la iibiyeyba.
Horta waa xisbigee buu leeyahay?
Rabadaanta kabacdi UCID, UCID.
Xisbiga wixii way inagu haddaynu Garxajisnahay, maadaama aynu hal xisbi leenahay.
UCID nin Ciise Muuse waa guddoomiye ka ah.
Waa su-aalihii loo yar Way bannaan yihiin.
La iibiyaa.
Hadda nin baa soo galay kulmiyaha halay banay goobta.
Ya, hee.
Waa ku bidhay, Waa ka baxayba sii taglay.
Aad iyo aad. Yaa qaalmaha ragaadkii ku lumay buri ee raanta kala jeexay rabbi waaxidaa loo cuskaday iyo rasuulka, maasha Allah.
War anuu Kulmiye mihiyo anuu Kulmiye mihi inaad gabadho.
Wararta waxa weye xisbiyada waa dhan yihiin baan u malaynaya. Loodhow, soo dhawow. Waxa weye ninkaa kugu qoran baan aad u garanaya, waxaan xasuustaa.
Waar anigu war Anigu Kulmiye mihiye, waxaan haybaan kuri ma garanaysaa ayay siyaasiga madaxa bannaan sidaada siyaasi Waar mee, Waran Cadde waa siyaasiga madax bannaan baan hoo gabay xooggaas, waa siyaasiga madaxa bannaan oo wuxuu iska sitaa Siciid Sulub, anna Waran Caddaa iska sitaa.
Xisbigee tahay horta? Xisbigee tahay? Cali Waran Cadde soo xisbigiisa ma tiid?
Laakiin mid baa ku kala haa anu siyaasi madax bannaan xisbi ma taageero.
Waran Caddaad siyataa marka waxa weeye waxaad leedahay Isxaaq iyo yaan libaaxyadu fakan baad leedahay.
Xisbiga ma taageeraba, laakiin anigu waxaan taageerahan duuliyaa adeerkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ya.
Ciraa taageersan marka nin wadaniya baa Nin wadaniya baa.
Wadan solin ku anagu musharax baan ka nahay nin meel aad ka waran koob shaaha koob waar kaalay.
Dee Cabdiraxmaan waa wadani. Eeg, siyaasiga aad fikirkiisa taageertaa xisbiguu yahay baad noqonaysaa hadda.
Eeg.
Eeg.
Maya, ma ihiniyo xisbiga. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi isaga keligii baan taageersanay, laakiin Cira kuwan kale ag jooga walaa xisbiga.
Waa taageersanta. Xamartiino daqiiqa cunay ma aaminsantu tuugiyey?
Xamarji dee sawti lagu xidhayba, wixii lagu xidhay lagu xukumay, kaas waxa ka jawaabayo kuwii xidhay.
Xersigaab isaga ma aaminsanta guddoomiyaha?
Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Xaaji Cali niyow, anigu waxaan aaminsanahay Xirsi Xaaji Cali inuu ahaa madax ma garanaysa ayay ciidankii Kulmiye kasoo hadhay uu nin Kulmiye ahaa.
Haa. Aad iyo aad.
Haa.
Dhalinyaradii Arab ee ururkii Xaqsoor inuu laayay ma aaminsan tahay Xirsi Xaaji Cali?
Silaayo, Silaayo.
Kuwaani kuwaaniyow Eedaa Turkiga ma soo duwi karaya kuwa waan ka dhacay niyow, kuwa waxaa
War heedhe.
Ma ka dhacday kuwa?
kuwa halka
Leen inaan ka dhacay baa joogay. Farxaan baan u aaminsanay.
Kuwii halka dhabta aaminsaneed ee
Farxaan baan
Walaa ka jawaabaya su-aasha dee su-aasha anaa ka jawaabaya.
rasaasta la dhacay. Muu hayn muu hayn Xirsi.
Horta taliyihii militariguna dee nin Garxaj taliyihii, waxaan ka wadaa taliyihii booliisku, nin Arab uu ahaa, Fadal baa la odhan jiray. Dowladdana Silaaya madaxweyne ka ahaa. Marka ninkii madaxweynaha ka ahaa baa dalka lagala xisaabtamaya wuxuu ku dhintay Silaayaanu ahaa.
Ninkii RRU-da watay xaqsoo dhex Hargeysa ma joogto horta? Maalinta nin Hargeysa joog baan ka wareysan karaa.
Ha, anaa joogay.
Ninkii RRU-da hogaaminayay ee waxa weeye ilaa Axmed Dhagax socday miyaanu ahayn Xirsi? Maxaad iigu sheekeynaysaa?
Yaa Silaaya madaxweynaha
Arab oo iyo Ilaahayba ogyihi.
Buu ahaa duur war duur baa Duur buu ahaa niyo.
dalka Silaaya madaxweyne ka ahaa madaxweyne dalka.
Wasiirka madaxtooyadu ahaa.
Wasiirka madaxtooyadu waa madaxtooyadu
Amarkana isagaa isagaa
Weli ikaadi Okaadi, weliba maalinkii uu Xirsi halkaa lugeynayey ee uu ciidanka watay
ahaa duur maaha duur ka weeciya.
Annaga midda kale maxaa Xirsi naga galaan?
hadal Hadalku lahaa ayaa garanaya.
Annaga Ciraan wadanaa.
Wallaahi hadal weyn buu lahaa.
Oo dhagaha Arab maanta ka dhex waxa weeye
Dalka yaa ka madaxweyne ahaa?
Xirsi.
Siilaanyo muxuu ka ahaa?
Ukaadi, Xirsi ninkii buugga qoray ee afkiisa isagu ka qirtay ee yidhi waxa weeye Miyi iyo magaalo
Miyi iyo magaalo miyaanu inoo sheegin meesha
Annaga maxaa naga galay markaa?
War maya War su-aashu Farxaan idin weydiiyey waxa weeye, dalka yaa ka madaxweyne ahaa? Buug idin
Dalka yaa ka
Waana Xirsi baa noo sheegay ciddii miyi iyo magaalo ay ku qoran tahay jawaabteedu.
Waaye ma Xirsi baan madaxweyne anagu wadanaa, Ciraan u wadanaa, Cirra ma dad buu idinka laayay?
Xirsi maxaad ka aaminsan?
Siilaanyo muxuu qabanayay? Siilaanyo muxuu ahaa?
Yaa Siilaanyo muxuu qabanayay?
Xirsi maxaad ka aaminsan tahay markaa?
Waa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Siilaanyo muxuu qabanayey?
Siilaanyo muxuu ahaa inaar?
Wararta dhegeysta, wararta dhegeysta, ha galgalanina. Guddoomiyihii eed maraysaa nin kale, anagu manan eedayn Siilaanyo. Siilaanyo madaxweynuhu ahaa dabcan inuu la qabay
Waay horta waa in Siilaanyo muxuu ahaa?
Inaad Muuse Biixi Muuse Biixi baa
waaba hubaa. Eeg eeg, maya, anigu ma galgashay, ma galgashay sida wadaniye. Waxa weye dabcan waaban qabaa inuu Siilaanyo la qabay fikirka, laakiin ninkii hoggaanka qaatay ee ciidanka aarayuda horkacayay markii dhalinyarada xabadda lala dhacay soo Xirsi ma ahayna khayriyadda ka khudbadeeyey maalintii.
Inaad fulin dalka fulin dalka fulin Dalka fulintiisa iyo hogaamintiisa Siilaanyo ka mas-uulaha. Siilaanyana Xirsi keenay, wuxuu Xirsi geysan Siilaanyo laga xisaabtamay, ummadda Siilaanyo dooratay.
Maanta waaye, maanta oo wadani joogana haddii uu wadani qabsado wixii uu Xirsi geysaysa wadan Cero lagala xisaabtami maayo.
Haddii uu dad ha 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 dabcan.
Haa taa haa hadday timaado haa de hadday timaado.
Shuruudi aabaha ka weyn marka waaye. Birliqow soo qabsaado, birliqaan weydiina buuggii xusbiga.
Oo adigu damaanadu baad raadinaysa, wax damaanadaada sii qaada.
War anu damaanad baa raadinaya, ummad damboo dhimato ma rabo. Dhalinyarada Arab meelaan kaga warrama garan maayo.
Waay damaanada anagaa qaadnay Damaanada anagaa qaadnay.
Cidi kula hadlaysa hadda.
Ha cid damboo dhimato ma rabaan meesha.
Way tii way Galaydho, su-aal baa meesha tataala. Maadaama ay damaanada qaadeen si yar easy nin wallahi garyaqaanka oo shacabka reer Somaliland waxa weeye shacabkaaga lacajeclaa kaga jirta.
Shacabkayga laxajeclaa igaga jirta meesha ku dhimanaya inaan ogaado wey.
Si yaroo fudud baad exhibit-ka u gelisay. Farxaana waxaa tiri damaanada Xirsi annagaa qaadayna. Waay, waxaynu wada ognahay in ururkii Xaqsoor markii dhalinyarada uu leynayey ciddii horkacaysay talada dalka waktigaa Siilaanyahayey Xirsi uu ahaa. Damaanada waktigaana waxa weeye dee idinkaydu dul saarantay maadaama Xirsi maanta idinkaydu la joogo.
War su-aashaadi waa ka jawaab.
Maya, anaa kaaga jawaabaya inaar, anaa kaaga anaa kaaga jawaabaya Maya horta Yarisu anaa uga jawaabaya taase.
Abti damaanadaas nama saaro aan dad ummadda Siilaanyo dooratay.
Waa raxiisi horta muu qaadanay madaxweynihii waktigaa joogay ee waddanka loo doortay ee loo dhaariyey ee la doortay ayaa horta ayaa qaadaya wax ayaa lagu leeyay islaantii dhimatay, tii xabadda lagu riday, tii gaajo u dhimatay, wax kastoo berigaa dhacay. Iminkana wasiir madaxtooye annagu idinku odhan mayna berigaa kaasaa hogaaminaye wixii haddii wadanka yimaado.
Sulub Aad buu soo dhiiran yahay Sulub, waa nin lala doodi karo wallahi, macquula.
Haddii uu waddanka
Sulubow laan dheere.
Wallahi
maya hadda horta dhegeysa.
Dee Galaydhow ha dhameeye.
haa, wallahi Waa nin ku dhaclay, waa nin ku dhaclay
Haddii uu
May su'aal baan raacin lahaa wixiisa iska dhamaysto.
Galaydho.
Maya waad weydiin
Su'aal
Waa nin ku dhaclay haa.
kartaa
baan raacin lahaa hadalka u miisaamto xoogaas uu mayga u yara haysto, may uu yara mayg jeclayay Sulube.
Ha dhameeyo.
Maya walaal ma meejiciyey laakiin wixii xaq ayuu jawaabaya.
Sulubow waxa weeye ha may May waa kaa muuqataa laan dheere, waxba waa caadi.
Maya waan kuu dhamaynayaa iminkana
Sulubow laan dheere, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye
dee horta tii horeba kumaan dhamaynaya, adigu waxay weriye waalan
adaad hore iska jeclaaday, anigu kumamaanaan weydiin, tanaan ku weydiin inaad xaq u leeda dhegeyso.
Bali weydii.
Eeg eeg ha degdegin.
Su-aashiisa ha dhamaysto ninku, jawaabtiisa ha dhamaysto.
Sulubow waxa weeye inaad bal Ibraahim kan iyo kaabad baa lay hordhigay askari
De maya Galaydh inaadan cadaalad
Yow, magaca Ilaahay kan waxaan ka baqay Ibraahim inaan ku qaatimo seego. Ibraahimow, inaadan hana indha garan.
Maya, inaadan anu Galaydh baan la hadlayaa.
Inaadan wallahi wadna indha garanta inaadan.
Maxaa
Kaabad baa Ilaahay hordhigay meel
Idinka laftiinu waxoogaa idinka laftiinu hanayna garanada dee.
In adeerkay baan la hadlayaa, maxaa kugu yeeraa? Adaaba indha garanaya anigoo Galaydh markaan la hadlay igu soo boodaya.
Anigu wixii meesha soo qabsado anigu cagtaan marinaya kulmiyaaba raadinaya meena idinka idin socdaba idinkaa iskaga hordhigayaba.
Sulub jawaab buu wadeeyey jawaabtiisa
Kulmiyaaba
Ibraahim waa
ha dhamaysto markaa gabagabada.
difaacaysa saacadan laga bilaabay.
Ibraahim isagii baa mute galay inaadan lagu qaado qodhayo xeradaad.
Ibraahimow inaadeer adigu bal beriska yara dhig in yar. Ha
Ah, beriska yara dhig.
Maya cadaalad baan anigu cadaaladda xaqdarrada ku wada
ha caadi iska dhigda inaad yaan lagaa dareemin waa maxay
Eerfoonada dhagaha ka saar, eerfoonada dhagaha ka saar.
socotaan baan ka soo kacaya.
Ah, eerfoonada.
Telefoonku baad cagaa saaraysaa, cidi ku maqli mayso waana hadlaysaa.
Basha ma ku bareejaynaa? Basha ma ku bareej waayo Waxoogaa ma ku bareejaynaa inayna ina garan.
Haddaba dhegeyso. Sulub baan Farxaanow kaabad labaad ha igu noqono belukaadi. Sulub baa hadalka weydiinaya.
Waaya.
Sulubow.
Weydiina.
Sulubow inaadeer waxa weeye waxaa tiri dhalinyarada dadkii laayay baa mas-uulka ah. Okay, gartay. Waxa weeye halkudhigyada ah Muuse Juudaan iyo inuu Muuse dhiig cabiye ma aaminsantay? Haayo maya? Horta intaan hadal kuu dhamay.
Haa, waan aaminsanay.
Waad aaminsantay, absolutely. Waxa weeye markuu Cabdiraxmaan lahaa xabadda isu dhiga dhalinyarada, nin Juudaan qaba oo qoraysita uu u dirayay dhalinyarada, ma adaa laayay? Ilaa adaa Juudaan ka u diray iyo ninkii dhiigyacabka ahaad sheegaysay dhalinyaradii mudaharaadka lagu laayay, soo adigu mas-uuliyaddeeda qaadi mayso maadaama nin waalan u dirtaa tiri uu waalan yahay baad kaadhka waalida noo siisay.
Okay, hadalku ma kaa dhamaaday?
Haa, su-aashaas maan doonaya inaad siday tahay uga jawaabto.
Okay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi waxaali wixii soo doonta inaad iska celiya, diinta islaamkana ogol, soo qodob maaha. Laakiin Cabdiraxmaan intuu dhalinyaro la hadlay muu odhan qoryo qaata oo dad laaya.
Hadalkuna waa iga dhan.
War xabadda isu dhiga ma yidhi Cabdiraxmaan dhalinyarada?